Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada casharkeeni taxanaha bugeeni 4000 Essential English Word, qeybtii 27aad ayaynu maanta dhigan doonaa, unitkii 14aad, word listigii qeybta koowaad. Buugga internet-kaad ka heleysaan, ciddii u baahan qeybta commentiga kusoo qortay, insha Allah. Kelimada coach bayn ka bilaabi doonaa. Waa tababare, waa noun weeyaan. A coach is a person, waa qofka who, kaasoo, teaches sports, kaasoo ku baraya maxay? Jimicsiyada. A coach is a person, waa qofka who, kaasoo, teaches, ku baraya, sports, jimicsiyada. Kelmadda sport waa any kind of jimicsi, laakiin Soomaalida sport waxay u taqaanaa kubadda un. Hebel waa sport hadday ku dhahaan, waa nin kubadda ciyaara, laakiin qofku xataa kuwa dabaasha yaqaana waa sport, kuwa orda waa sport, anything. Marka qof kasta oo adu kind of jimicsi leh sport baa loo isticmaalaa, sport weeyaan. My coach, coachkayga ama tababarahayo, gets very excited, aad ayuu farxay, during, intii aan ku guda jirnay, games, ciyaaraha. My coach, coachkaygu, gets well very excited, farxad aada, during, intii aan ku guda jirnay, games, ciyaarihii. Kelmadda ku xigta waa control. Control waa controlida, kelmad verb ah. To control, inaad controlsho, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigto, do what you want, waxaad doonaysa inay sameeyaan. To control something, inaad shay controlsho, is to make it, waa inaad ka dhigto, is to make it, waa inaad ka dhigto, do, inay sameeyaan, what you want, waxaad doonayso. To control the TV, saad u controlsho TV-ga, just push the button, buttonka mataqaanaa riix, ama se just push the button, button iska he riixaysa. Macnaha markaad inaad TV control, baalkeeda dee laga hagoon baad isticmaalaysa. Description waa qeexid, wixii inaad qeexda ama aad tilmaanto. A description of someone, inaad mataqaanaa qof qeexdo, or amase something, shay. Says, waa inaad tidhaahdo, what they are like, siday u egyihiin. Says, waa inaad tirahdo, what they are like, siday eegyihiin ama say u egyihiin. Halkan like bay u jirtaa. I gave, waan siiyey, a description, qeexitaan ayaan siiyey, of the man, mataqaanaa ninkii, with the gun, qoriga watay, and hat, koofiyada, to the police, booliiska ayaan siiyey. I gave, waan siiyey, a description, xog ama qeexid, of the man, ninkii, with the gun and hat, qoriga iyo koofiyadda watay, to the police, booliiska ayaan siiyey. Direct. Direct waa toos. If something is direct, haddii shay toos yahay, it goes straight, macnaha wuxuu aadaa straight, toosnaan, between, udhexeysa, two places, laba goobood. If haddii something, shay, is direct, uu toos yahay, it goes, wuxuu aadaa, straight, toosnaan, between two places, udhexeysa laba goobood. Marka kelimada straight toosan weeyaan macnaha. The green path, dhabada cagaarani, is a direct route, waa dhabada tooska ah, to my house, gurigeyga. The green path, dhabada cagaarani, is a direct route, waa dhabada tooska ah, to my house, gurigeyga. Exam waa maxay? An exam is a test, examku waa tijaabo. An exam waa maxay? Is a test, waa tijaabo. I did, waxaan qabtay, some practice questions, qaar mataqaana. I did, waxaan sameeyey, some, qaar, practice questions, su-aalahan ku practice garaynayo, of the math exam on the board, mataqaana imtixaankii xisaabta samuuradda ayaan ku sameeyey. I did, waan sameeyey, some practice questions, su-aalahan ku practice garaynayo, for the math exam, imtixaankii mataqaanaa xisaabta, on the board, boardka ayaan ku sameeyey. Example, tusaaleyn un. An example of something, inaad mataqaanaa shay tusaaleysid, is a thing, waa shay, that is typical of it, kaasoo mataqaana typical of it, wixii ah. Cola is an example of the soda drink. Coca Colada baashi loo yaqaano waa example ba, waxay tusaale u tahay, of the soda drink, soo sharaabka loo yaqaano soodaha ee marka qofku cabo baasha le dhalinyaro kuleylka ah baa soda drink la dhahaa. Kelmadda loo yaqaano limit. A limit waa maxay? Is a largest, waa ka ugu weyn, or amase smallest amount, ama ka ugu yar, of something, shay, that, kaasoo, you allow, aa u ogolaato. A limit waa maxay? Waa the largest, mataqaana waa ka ugu weyn, or amase smallest amount, ama ka ugu yar, of the something that you allow, shayga mataqaana u ogolaato. My mother, hooyaday, put a limit, waxay dhigtay mataqaanaa xaddi, on how much I could use the phone, inta aan isticmaali karo phoneka ama telefonka isticmaali karo. My mother, hooyaday, put a limit, limit ama way xadiday, on how much I could use the phone, inta aan isticmaali karo phoneka. Local. Local waa guude ama wax kugu dhow. If something is local, waa maxay? It's nearby, waa wax kugu dhow. If haddii something, shay, is local, uu local yahay, it's nearby, macnaha wax kugu dhow. Macnaha local waxaan idhahnaa local government, waa dowladaha hoosaa loo isticmaalaa. The local market, luuqana suuqeena caadiga, in my neighborhood, ee dariskeena, sells, wuxuu iibiyaa, all the food we need, dhammaan cuntooyinka u baahnay. The local market, Suuqan inagu dhow, in my neighborhood, ee dariskeena, sells, wuxuu iibiyaa, all the food we need, dhammaan cuntooyinka baahan. Magical. Magical waa indhasarcaad. Magical waa maxay? Waa indhasarcaad. A magical waa maxay? Describes, wuxuu qeexaa, a quality that makes someone or something special, tayada uu sameeyo qof ama shay si gaara. Magical waa maxay? Describes, wuxuu qeexaa, a quality, tayada, that makes, uu sameeyo, someone or something special, macnaha qof ama shay si gaara. The fireworks, rashki, made, wuxuu ka dhigay, the night sky, mataqaanaa habeenkii cirka wuxuu ka dhigaa, look, mid u eg, so magical, macnaha wax indhasarcaada. Rashka waxaa yeelay cirka saa loogu shiday xiliyada Happy New Yearka la shido weeyaan. Kelmadda ku xigta waxaa weeyaan ee uguna dambeysa waa kelmadda loo yaqaano mail, waa warqad. Mail waa maxay? Letter, waa warqad, aan sidoo kale other thing, ama shay kale, to send, aa u dirto, people, dadka. Mail waa maxay? Letters, waa waraaqo, aan sidoo kale other things, sheesheedo kale, sent, aad u dirto, to people, dadka aad u dirto. I get, waxaan helay, a lot of email, waraaqo badan ayaan helay, because, maxaa yeelay, I have, waxaan leeyahay, friends all over the world, saaxiibo dunida kala jooga ayaan ku leeyahay. I get, waxaan helay, a lot, wax far badan, of mail, waraaqa, because, maxaa yeelay, I have, waxaan leeyahay, friends, saaxiibo, all over the world, dhammaan dunida saaxiibo ayaan ku leeyahay. Halkaasaan ku qabanaynaa.